Annaga walaalayaalo nii caynayna nagaraa lahaada dalkaas inaga qabta. Daarood waa daba dhilif, dowlad ma rabo, dowlad ma rabaan, xaal soo qabto. Midda kale anaga nagu fasaxa, midda kale nulu Hawiyow nimankaa nimankaa dambo nimanka hal mar ka baxaya, hal mar ka baxaya, ilma adeeryaalo.
Ala
Ka hore sayidka wuxuu yidhi sayidka.
Waa baxaya hal mar. Hawiyow damba taariikhda, Hawiyow dambo taariikhla nii galin, Hawiyaana soo borsada dambe, taariikhda dambe nii galin, anagaa nagu fasaxa. Ogaada, Daaroodka oo Soomaaliya ku dhex jiro anagaa ka badan, Jareer Weynaa ka badan. Wallaahi kii Etoobiya haddaan soo gudbin iyo kii Kenya wallahi Daaroodka Soomaaliya gudihiis ku nool anagaa ka badan. Anagaa nagu fasaxa, anagaa nagu fasaxa. War dowlad ma rabaan, waan wareernay. Daarood waana wareeriyeen, 34 sano ba ayaa u yiikinayn, wax ma soo wadaan, meelahooda bay dhistaan. Anaga Hawiyaha la degna, Hawiya meeshana dhista. Aniga gabadheeda saaka markay soo kacdo guri Hawiya buu ku shaqeeyaa. Daaroodkan beenta ii sheegaya subax walba ilaahay aan wadani ahay waa daba dhilif, hala soo qabto. Weli anagaa nagu soo fasaxa, anagaa soo qaban.
Ka wareeg, ka wareeg marka, ka wareeg.
Hawiyenimo ku hadlayso, Darmuusho ku soco.
Macnaha Hodanay, maxaa kaa qaldan adiga? Macnaha ka wareeg marka.
Ku soco meesha.
Ah, dal
Sii abaa, sii dhimala wuxuu ahaa, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Isku hor dhigana walaali macnaha, maxaa kaa qaldan adiga? Macnaha waa kula dhuuqay moog.
Qof Hawiye taageersan iyo qof Hawiye ku hadla isla meesha lema aho.
Dee maanaka hadda ah waay, haye waay ya macnaha dal nur shayga hormari waaye ah Yahay macnaha.
Dal Nuur.
Waa maasantihiin horta. Wallahi ninka odaga hadda hadla waayo qosla siiye cabaarna muudka dhex qoslaaya. War siyaasaddii waa la isla bartay. Siyaasaddii hadda qof walba awal waxaa maqli jiray Hawiye, Hawiye true baray moogta. Hadda siyaasaddii waa la bartay. Ninka odaga hadda hadlayana wallahi nin waxaa waaye nin maa soo sharaxdid oo tagtid, macnaha Xamar maa tagtid oo soo sharaxd adigan. Intaan ka gudub, waxaan leeyahay marka horta Soomaaliyay, annaga markaan hadlayno waxaan u baahannahay ase dowladnimo. Maanta midka joogo, midka baxay, midka imaanayo ma rabno. Aniga waxaa ii muuqata istifaalo ah Soomaaliya maantay waddadii saxda ahayd cagta saartay. Ama diid ama igu yeel, ama igu raac ama igu diid, adiga waa. Laakiin sida saxda ah waxay tahay oo dhabta ah in waddadii saxda ah ee Soomaaliya cagta saartay. Taas waxaa kuu caddaynaysa marka Xasan Sheikh, madaxweynaha hadda ama dowladda hadda jirto, iyo dowladihii ka horreeyay waxbay soo qabtay, laakiin midda la taaban karaa waxay tahay hadda waxaa nagu yaraaday qaraxyadaa nagu yaraaday. Hadda maalin dhow sheeko yaraan kaga dhacayaa oo dhextaala wiil Soomaaliyeed oo shacaba oo dhalinyaro ah oo dadkan 17-ka jira meelahaas 18-ka ayaa askar dhex u gashay. Fiiri, mobile baa laga qaatay wiilka. Aniga luuqaygu uu igala soo hadla marka wuxuu dhahay storigaa soo gudbiyey, waa diyaarinaya, laakiin weli ma waa dhextaalan kaga turaa. Wiilkii waxaa ku dhacday saldhiggii ugu dhawaayuu tegey, mobilkii uu siiyey askartii oo ka haray, basoolada lagu qabtay, mid askari hubaysanaa qabteen iyo kuwa dharaca isku dhex jira. Saldhig u dhawaayuu tegey, ribooduu dhiibtay, isla daqiiqado gudaheeda ama saacad gudaheeda mobilkiisiyaa loo keenay. Fiiri yaa meel kasta kaamera ku xiran. Marka waxay ku caddaynaysaa meel kasta kaamera ku xiran, guri kasta, waddo walba kaamera ku xiran. Waa midda horumarka ah. Maanta Maraykanka ani aan joogno naftirkeeda markay wax dhacaan isla markiiba kaamirada laga soo qabanaa qofkii ama gaarigii wax geystay. Soomaaliya waddada saxda cagta saartay, annagana dowladnimadaasa na anfacayso. Kan imaanayo iyo kan tegaayaba dhammaanteen waxaa dan noo ah in qofka shacabka ah uu wax doorto oo codkiis maanta anoo Maraykanka
Kaamirada taleemaha salaada ag gaarsiiyey, taleemaha salaada ah kaamirada keenay, Halo mad celi.
Wuu mahadsan yahay hadduu keenay, laakiin shaqo wuxuu waa laa shukr cala alwaajib, maxaa yeelay shaqadii dowladnimada ee loo egmaday ayuu qabtay. Birina mida halkaas ka sii wadaayo, ma garat? Marka aniga waxaa muhiimaddeedu waxay tahay annaga dowladnimaana deeqdo asxaabay, aan iska dhaafna hebel waxaasuu ahaa iyo hebel kanuu ahaa iyo jeebuu buuxsaday iyo waxaas aan iska dhaafno. Adiga maanta ila hadlaaya iyo aniga hadlaayaba Soomaaliya dunida ka nahay.
Kulligeen, anigoo maanta Maraykankana citizen ah oo baasaboorka Maraykanka haysto, nin Soomaali ah, cunugayga halkan ku dhashay ee citizenka ah ee Maraykanka ahna waa Soomaali. Horta waa inaan isla fahnaa intaas. War madaxweynihii oo Barack Obama laha Kenyaatiya tahay aa loo xisaabinaya asalkiisa meesha kasoo jeedo. Qof walbana waddankiisa ayuu horta wax ku yahay, ama shaksi cay laheyd ama macnaha ammaan laheydba, adiga sharafkaaga iyo suncadaadi waaye. Waxqabadkane dhaliisha lama diidano, laakiin waxaa muhiima waxqabadka inaan ka hadalno iyo sida macnaha aan dowladnimo ku dhisi karno ama aan ku taageeri karno. Waa mahadsantihiin.
Jawaab.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi. Horta waxa weeyaan anigu waxaan kaa codsanayaa, Hodanay walaalay, waxa weeye horta ra'yi guudaa laga hadlayay, xukuumad iyo madaxweyne iyo waxa weeyaan magaranaysa dowlad ummadda Soomaaliya u shaqaynaysa iyo baarlamaan leh, gudoomiye baarlamaan leh aan ka hadlaynaa. Marka baasha in loo qurux badneeyo oo aan la dhihin dee Hawiya hadlaya ama Daarooda hadlaya, sababtaa waxa weeye abtiyaasha horta keen Isaaqa meesha ka maqnaa, haddii qabiil xataa ay noqoto. Dhegeyso, no, no, dhegeyso, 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 dhegeyso. Abtiyaasha meesha ka maqana keen waaye, Isaaqa macnaha keen macnaha.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa.
Baasha Soomaali dhahaa la keeno macnaha.
Hodan walaa Cadaalad waa Hodan, cadaalad waa walaa, gabadha cadaalad waa walaa, cadaalad waa.
Ha, laakiin anigoo taliyo mudgal waaye, taliyo mudgal. Hadda waxa weeyaan ma garanaysaa, waxaan sugaynaa marka Isaaqoo meeshaan soo fadhiista, kabacdeenna waxa weeye 4.5 caadiya. Sababtaa waxa weeye Raxweyn waa joogtaa, Jareerweyn waa joogtaa, Hawiye waa joogaa, Daarad waa joogaa. Haddaba Isaaq macnaha munaafiqnimada ay la maqan yihiin ayagoo galbeed lagu soo koobaba, macnaha waxa weeye macnaha waxa weeye meesha la keeno weeyaan. Ay markaa waxay noqonaysaa markaa qabiil ahaan in wax loo falanqeeyo, problem malaha 4.5 ka lagu saleeyo. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa meesha waxaa ku googeynaynaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha qaranka, waxa weeyaan Ilaahay dukuriyo xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka, gudoomiyuu leeyahay, wax walbuu leeyahay, sharci dejinuu leeyahay. Laakiin barnaamijka aan ka hadlayna marka halkaasi ku qotontaa macnaha. Marka intaa la fahmo, laakiin waxa weeye haddii baasha laga dhigaya marka waxa weeye qabiil ahaan xataa waxaan jeclaa lahaa macnaha Isaaqa xataa inay soo fadhiistaan meesha la keeno si isku difaacaan dee. Sababtaa waxa weeyaan dee meeshaan waxa weeye 35 sano macnaha waxba yaha laga dhigay macnaha, oo waxa weeye hadda galbeed bas macnaha magaranaysa ay ku koobmeen, oo waxa weeye barigii oo dhan macnaha waxa la xaalufiyey oo dee maamulkan iyo nidaamkan iyo Xasan Sheekh oo hogaaminaya iyo xukuumaddiisa ka dambeysanayo. Horta ra'iisul wasaare Xamsan iyo waa xukuumaddii ugu horreysay oo shaqo wanaagsan qabato weeyaan ummadda Soomaaliya, wallahi oo bilaa oo tallaahi. Shaqada markuu ka tago Xamse, wallahi Soomaalida wax weyn ay ku xasuusan doonaan, sababtoo ah shaqo weyn uu qabtay. Xukuumadihii ka horreeyey, wallahi wa billahi wa taala, waa la isku turtuuri jiray, laakiin waxa weeye anoo saana, anoo saana, anoo saana. Laakiin horta dowladnimada saldhigga la sheegaya ninka macnaha waxa weeye dhulka u dhigaba nin waa ra'iisul wasaare Xamse waaye, nin iyo xukuumaddiisa khayr Allah siiyaan leenahay, shaqadiisa si wanaagsan uga soo baxay. Dowladnimada lagu sheegayna waa intaa waaye. Adiga fiiri, ninkaan Daarood waaye, ninkaan Hawiye waaye, ninkaan xaggay ka dhacday dee already macnaha waaba la ogyahay oo Hawiye Daaroodka waaba same waxa weeyaan. Kabacdeenna waxa weeyaan si same ah wax lagu wada qaybsaday, dowladda waxaa naga dhexaysa maa caadi macnaha wax loo qabto awal ma jirin dee. Laakiin Xamse waxa weye shaqadiisa si wanaagsan uga soo baxay, waana xaqiijinaynaa. Laakiin Soomaali badan aan aaminsanayn, laakiin wallahi markuu shaqada ka tago aa aamini doontiin macnaha shaqada badan oo qabtay iyo waddanka suu xasiliyey iyo waxa weeyaan ma garanaysaa Soomaalinimada suu uga shaqeeyey iyo maamul waxa weeyaan. Markaa waxa weeyaan waa la isku heesaan lahaa ariyaa iga fogey. Waxa weeye su-aashaa kamid madaxweyne hore waa maqlaysaa u malaynaya Farmaajo markii SSC la weydiiyey Khaatumo iyo maamulkeeda, wuxuu yidhi su-aasha layma hordhigi karuu yidhi. Gabaraa weydiisay weliba oo Khaatumo State dhegeyso, ma ogtaa madaxweynihii dhammaayaba ka gambadaba. Haye, ra'iisul wasaare Xamse laakiin waa u bareeray, waa dhex tegey, waxa weeya Ilaahay dukuruya waa waxa weeye nidaam uu sameeyey, waa aragtiin dee say Soomaalinimada uga go'an tahay macnaha. Marka horta waxa weeyaan labada gobol oo waqooyi ah horta bari waa tageen, laakiin hadda waxa weeye galbeedkana waxa weeyaan iskuul Abaarsa iyo waxaan la fahmaynaaba ka furan iyo haska maqnaadaan, haska marqaamaan liilalaw, laakiin Soomaalida kalaa la mideynayaa niyo. Muhiimadana waa intaa waaye. Uka sich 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 adiga sich hawaalan adiga macnaha hodanay hawaalan sich sich walaal. Horta waxa weeye Soomaalida kale in la mideeyaa kow ah. Waxa weeyaan niyo dowladda arkaysiina macnaha waa dowladda macnaha marqaana macnaha waxaa la yidhi macnaha waxa weeye jaad macnaha waddanka mamnuuc uu ka yahay. Group waxaa jira marka marqaanka uga baxdaba dhilalaw dhi u shidan tahaba dowladdii oo dhan marqaanaa lagu jabiyey kawar mogta. Marka waxa weeye ilmo marqaanaa iska maqnaadaan aan leenahay. Hadda waxay soo kordhinayaan iyo waxay ummadda Soomaaliya kusoo kordhinayaan anuu ma ogi, laakiin meeshoodaa lagu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waddanka waa safe waaye, dhegeyst, waddanka waa safe waaye.
Isaaqina waa yimid, Isaaqina waa yimid.
Dee ma joogtaa, ma joogtaa?
Waan joogaa, waan joogaa, waan imid.
Waa kusoo dhaweynaya, waa kusoo dhaweynaya, waay, waa kusoo dhaweynaya, Allah dheer waay. Marka waxa weeyaan niyo barnaamijka macnaha la ballaariyo.
Soo kaabi.
Waaya, dee waa soo kufinaya awkaada hodanay. Maxaa kaa qaldan adiga? Aan soo kufiya hadalkee, maxaa kaa qaldan adiga? Marka waxa weye xukuumaddan iyo dowladdan jirta waxa weeya si wanaagsan sidii loo doortay oo markaa waddanka loogu aaminay ee uga soo baxeen. Waddanku waxa weye meeshii u wanaagsaneed oo maraya. Ummad Soomaalida waa qaraxday la dhahaya, xataa waa naga ilaaliyeen oo waa arkaysiin barnaamijkaas oo u socdo. Amnigu waa sugan yahay, waa everything safe, wax problem ma jiraan. Hadda gobolladii ugu badnaana macnaha waxa weye 80% Soomaaliya oo dhan waa la xoreeyey. Dhegeysta, qawaariijtana macnaha waa laga nadiifiyey. Marka waxa weeyaan dowlad saasa waxa weye dowladdaana kolleyta waa soo noqon doontaa. Haddaba fahma adinka, dowladdan waa soo noqonaysaa, qasab bayna kusoo noqonaysaa. Dhegeys, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed macnaha doonaysaba, ummadda Soomaaliyeed waxay doonaysaa. Haddaba yaa ka celi kara? Qabiil miyaa ka celi kara? Waa maya. Marka dowladdan dib u soo noqonaysaa iyo xukuumadda aniga. Dhegeys, fahma.
Way dhan tahay, way dhan tahay. Cornelo, ku soco.
Tahay waxaad moodaa in dowladnimada laga hadlayo, haddana qabiil iyo waxa lasoo dhexgelinaya. Markaana waxaan jeclaan lahaa horta in la kala saaro, laakiin hadda already ninka libaax oo kale wuxuu dee dad buu caynayay, macnihii iyo abaarsa iyo waxyaaba iyo marqaan iyo waxbuu ku sheegayay. Horta dowladda Soomaaliya dhisan dee dadka Isaaq waxbay ka dhisteen oo baarlamaanku way joogaan, way u codeeyeen. Haddii adiga midda kaleeto haddaad dowladda taageersan tahay, annaguba waan taageersannahay, dee waxa weeyaan way haysanaysaa baa tiri, xataa no exbelin nagama siin sida kusii haysan doono madaxweynuhu. Mid baan bogaadinaya aniga.
Waddankiyaa wataa.
May anaa hadalkooda. Marka waxa weeyaan horta madaxweyne Xasan Sheekh wax badan buu waddanka ka qabtay. Marka hor Ilaahay loo hadlayo, wuxuu daacad ka yahay la dagaalanka argixisada, wuxuu daacad ka yahay inaanu qabiil u kala saarahayn, oo maanta sheekadii ahayd reebel iyo reebel, maanta maamul buu wuxuu ka dhisayaa SC. Taas waxay caddaynaysaa in dadku u siman yihiin. Waxyaabahu qabtay inaan Qaramada Midoobey ka mid noqonnay, in cunaqabatayntii hubka uu qaaday, tii maaliyadda uu qaaday. Soomaaliduna ma tidhaahdo qof waa mahadsanta, ma dhahdo. Waxay dhahaa waa tuug bay ugu bedelaan. Haddii wax kasta uu qabto way caayaan. Ana horta markaa madaxweynaha waxyaabo kale oo aan ku dhaliili karo oo macquula jira, laakiin wuxuu qabtay inaan qariyana meesha ma taalo. Marka madaxweynaha annaga mid baan horta laakiin aan darlayna ku samaynaya. Warniyow, dalkani one man one vote ayuu aadayaa. Marka haddaa af qabiil xataa ku hadlayso, nina qabiilkaagu haddaas leedahay waa tiro yar yahay oo one man one vote kusoo bixi maysid, ama siyaasadda iyo xisbinimada waa lagaga horeynaa, aday kuu taallaa taas haddaa warwar ka qabto. Hadda maanta waxa laysku hayo waxa weeyaan madaxweyne wax ma qabtay layskuma hayo, waa cid walba ogtahay. Ee doorashada la qaban doono noocee noqon doontaa? Waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu dhaar bay ku mareen inaan loo noqon doonin doorasho dadban. Doorasho dadbanna waa 4.5. Somaliland iyo Soomaaliyana waxaa ka dhexeeya road map oo kasoo bilaabmay Ingiriiska, London kasoo bilaabmay, Dubai, Istanbul, intaas jeer lagu wada hadlay ilaa Jabuuti. Marka waxaa jira laba ergey oo loo magacaabay oo wadahadalkaasay ku soconaysaa meesha ku dhammaato. Marka waxa weeyaan caalamkuna waxay dhaheen idinkaas ku biire, idinku kala baxa, laakiin gogoshaa idiin samaynayna. Somalilandna keligees kama goyi karto, Soomaaliyana keligees kama ictiraafi karto. Dadka qaar waxay u haystaan madaxweynaha Soomaaliya hadduu dhaho Somaliland waan ictiraafay inay ictiraaf saa ku yeeliso. Sharciga adduunka saas maaha. Dal maaragtay wada joogay oo isku xidhnaa hadduu burburo cid iskama goosato. Sidii Suudaan waa in 10 sano la siiyaa, kabacdina referendum la qaadaa, saasoo kale. Marka wadahadalkan baa horta ka sugaynaa, taas waa qodob. Tan kale, madaxweynuhu waqtiga u harsan ma sii joogaa mise waqtigaas doorasho ku qabanaa? Doorasho horta waa iska caddaynaa markaaba lagu qaban karin, laakiin les uu bilaabo doorashada maalinta mandatekiisa hal maalin ka harsan tahay, haddii hal xildhibaan lasoo doorto waxay ka dhigan tahay doorashadii ayuu qabtay ka dhigan tahay. Inta dambe uu sii jooga wax micnaa male, doorashadii baa socoto bay noqonaysaa. Doorashadu haddii doonto sanad bay qaadan kartaa, marka 6 bilood bay qaadan kartaa. Laakiin haddii aanu doorashada aanu bilaabin inta mandatekiisa, sidii Farmaajo ayaa laleeyahay laga soo horjeesana, waxaa laleeyahay halkaas ka dhig, inuu saxiixay noqonaysaa, uu bartaa uu dhigo, uu dhexda dhigo. Waxaa kasoo horjeedana 4.5 ay rabaan. Marka anigu waxaan leeyahay arrintii 4.5-ka meesha ka baxday. Dad 0.5 la dhaho oo dad ka hooseeyana ma jiraan. Ee Soomaalina Soomaali bay wada noqonaysaa, laakiin One man one vote ayaa doorasho lagu gelayaa. Dalka dhanba ka wada dhacaysaa? Ma inaanay ka wada dhicin baa suuragala. Si Afghanistanba kamay wada dhici jirin, Ciraaq kamay wada dhici jirin, laakiin step step doorasho kastaba waa lasii durkaayay, meel bay gaadhaysa. Saasoo kale lagu bilaabaa, inta hadda laga gaadho ayaa lagu qabanaa. Marka qofkii 4.5 iyo waxaa raadinayo, doorasho dadban waa dhammaatay. Intaasaana kusoo gabagabeeyey.
Lion baa siinaya ku soco taliyo, I mean Lion oo.
Waa idin salaama khiyaaray dhammaantiin, Guriceel iyo ragga aan kaleeto iyo gabadhan meesha saaran.
Meesha uu ka saaran yahay madaxweynaha.
Maya, waan ku siinayaa taliyo, wuu baxayaa, wuu baxayaa, yara sug.
Teeramkii hore.
Waa bixi rabaa inaad shaqan geli rabaahe, wax yar iga raalli ahaada. Aniga aad wax yar taliyo, wax yar shaqan geli rabaa inaad wax yar 5 minute bas. Aniga update-ka yani dalkan idiga dabageynayaa, waayo aniga wadani maadaama aan ahay, khatarahaan arkaa mar walbaba, wanaagga keliya ma sheego. Khiyaaray, waddanka ma ka warhaysiin? Siyaasadda lama socotaan walaalayaal. Laba arrin oo khatar ah ayaan idiin sheegi rabaa, ilaa iyo saddex arrin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Addis Ababa joogaa. Waxaa kaloo looga yeeray Addis Ababa Saciid Deni oo Goday tegaya.